Suuqyada waddanka Maraykanka ayaa waxaa la filayaa inay goobjoog u ahaadaan dhowr dhacdo oo dhaqaale oo muhiim ah asbuucan. Saad ogtihiin, 9 beri in ka badan ayaa ka hartay intay shaqayn lahayd qorshihii Trump canshuurihiisa uu shaqayn lahaa. Marka dhaqaalaha, dhacdooyinka dhaqaale ayaa sharxi doona sida uu ugu diyaarsan yahay dhaqaalaha waddanka Maraykanku inuu ka jawaabo saameynta siyaasadahaas aggressive-ka ee Trump uu isticmaalayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa warbixin ku saabsan dhacdooyin muhiim ah oo dhaqaale oo waddanka Maraykanka ka dhacay asbuucan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka waxaan fiirinaynaa marka dhacdooyinkaasi saameynta ay ku leeyihiin, ku yeelan karaan stock marketka iyo crypto marketka ayaan fiirin doonaa. Marka saaxiibayaal, haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka noo saara subscribe-ka, haddaa ka heshin like noo saara, faalna hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan marka guda galo dhacdooyinkaas dhaqaale ee waddanka Maraykanka ka dhacay asbuucan, waxaa ugu horeysa marka, saad ogtihiin saaxiibayaal, madaxweyne Trump wuxuu soo saaray taarifo canshuuro ayuu caalamka wadamada deriska la ah, China, European hadda ugu hanjabay magaratay. Marka isagana de waa la saaraya, waa lagu jawaabay. Marka reciprocal tariff plan ayaa la yidhahdaa. Isagu waa isdhaafsanaya wadamada. Marka isaguna qorshe wuxuu leeyahay markuu saaro, iyaguna way saarayaan. Marka saameynta ku yeelato wadamadaasna isagana waddankiisa ku yeelanaysaa. Marka warbixintaas marka weli marka warbixin lagama qorin oo hadday soo baxaysaa. Warbixinta ugu horeysay saameynta ay yeelatay taarifada uu Maraykanka Trump uu soo saaray oo sida gadarada wadamada caalamka ugu soo rogay, saameynta ay ku yeelanayso dhaqaalihiisa waddanka Maraykanka ayaa hadda warbixinta ugu horeysa soo saaraya. Warbixintaas marka waxay ku yeelanaysaa sidoo kale stock marketka iyo crypto market labadaba way ku yeelanaysaa, maadaama waddanka Maraykanka dhaqaalihi ugu xooggan caalamka yahay. Marka waxyaaba warbixinada, marka dhacdooyinka ugu waaweyn ama ugu sarreeya waddanka Maraykanka asbuucan ka dhacay ayay ka mid tahay. Waxaa ugu horeysa warbixinta soo baxaysa waxa weeye warbixin ka soo baxaysa S&P Global Manufacture PMI baa la yidhahdaa. Tan waa maxay? Waa kambaniyada soo saara badeecadaha baabuurta, diyaaradaha. Warbixin ku saabsan ayaa lasoo saaraya maanta, lasoo saaraya 24-ta bishan. Marka guud ahaan marka la isu geeyo marka ayaa la fiirin doonaa saameynta ku yeelato kambaniyada soo saara manufacture iyo kuwa soo saara serviceka ka shaqeeya, saameyntooda ayaa lasii dooni doonaa maanta. Marka la isu geeyo labadaas, kuwa manufacture ka shaqeeya wax soo saara iyo kuwa service ka shaqeeya, marka la isu geeyo waxay hoos u dhaceen. Marka la isu geeyo labadaas, February waxay hoos u dhaceen 50, waxay kasoo dhaceen 52.7 ay ahaayeen January. February marka hoos ugu dhaceen 5 51.6 ayay hoos ugu dhaceen February guud ahaan. Gaar marka loo qaato manufactureka, qaybta baabuurta iyo waxyaabaha soo saarka kambaniyada waaweyn soo saara, wax soo saara, gaar marka indexkooda marka la qaato, wuxuu hoos u dhacay, wuxuu kor u kacay 51.2, 50, 51 buu kasoo kacay, wuxuuna kor u kacay 51, 52.7. Waa warbixintii waa February ayuu hoos u kacay. Waa ku qaybta manufactureka February kor kac fiican ayay xoogaa kor bay u kaceen. Waxaa lagu cabir ayaa la qaataa, 0 ilaa 1 ayaa lagu cabirayaa hoos u dhaca iyo kor u dhaca. Marka ayaan cabirkaas ayaa la qaadanaya. Sidoo kale serviceka, qaybta serviceka iyagu hoos waxay u dhaceen February, hoos u dhaceen 52.9, 51, 52.9 bay ahaayeen, waxay u dhaceen 51 ayay hoos ugu dhaceen isla bisha February. Marka cabirkaas waa labada saameyntaas baa. Marka waxyaabaha marka la filayo hadda warbixinta soo baxaysa, waxaa la filaya hoos ugu dhici doonaan kambaniyada serviceka wax soo saareen hoos u dhici doonaan 51.5 inay hoos u dhici doonaan. Manufactureka, kuwa manufactureka indexkooda wuxuu sheegayaa inuu hoos u dhici doono 52.1 inay hoos ugu dhici doonaan. Kuwa servicekana inay kori doonaan 51.1 ay gaari doonaan, oo marka hore 51 ay ahaayeen, hadda 51.1 ayaa la rajeynaya inay kor u kacaan. Marka kuwaas waa warbixintaas, waa qaybta manufacture laga soo saaray iyo serviceka. Warbixinta kale waxa weeye CBC CB Consumer Confidence Data. Waxaa lasoo ururiyay xogtii ahay ku saabsaneed kalsoonida dadka macaamiisha ay ku qabaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka ayaa iyadana lasoo sii dayn doonaa. Report noocaas, warbixin noocaas, xog noocaas 25-ka bisha ayaa lasoo sii dayn doonaa, 25-ta berrito ayaa lasoo saari doonaa. Marka Talaadada bishii hore marka warbixintaasi kalsoonida dadku dhaqaalaha waddanka Maraykanka ku qabaan 98.3 ayay ahayd. Hadda marka waxaa la filaya inuu hoos u dhaco 94 inuu gaaro, 94.4 inuu gaaro ayaa dhici karta, ama 94 inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Haddii marka kalsoonida ay dhaqaala hoos u dhacdo dadka ay ku qabaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka, waxay saameyn ku yeelanaysaa, hoos u ridaysaa ama negative, saameyn negative ku yeelanaysaa stock marketka, kaasoo sidoo kale saameyn in toos aan toos ahayn ku yeelanaya crypto marketka iyaguna, oo hoos iyaguna crypto marketkuna hoos u dhacaya macnaheedu weeye.
Warbixinta kale waxa weeye new house sales, guryaha la iibshay cusub ayaa la fiirinaya. Iyada waxaa lasoo saari doonaa isla Talaadada 25-ka berito ayaa lasoo saari doonaa market. Marka arrintani marka saameyn muhiima ayay ku leedahay oo aad u weyn ayay ku leedahay arrintan guryaha iibkooda suuqa. Marka waxaa lasoo sideyn doonaa, markaa fiiriso January oo kale, marka dib loogu laabto, waxay hoos u dhaceen indexku January marka la fiirsho 734,000 ayay ahaayeen. Marka waxay hoos u dhaceen 657,000 ayay hoos u dhaceen January marka la fiirsho. Marka hadda waxaa la rajeynaya, marka hoos waxaa la rajeynaya inay kor u kacaan oo 657,000 ay noqdaan hadda lix boqol iyo ilaa inta udhexaysa 660,000 ilaa 680,000 inay noqdaan ayaa la rajeynaya. House guryaha la iibsanayo oo guryahaas la iibsanayo waddanka Maraykanka inay koraan ayaa la rajeynaya oo siyaadaan. Marka iibka hadduu xoogsado iibka guryaha, wuxuu muujinaya dhaqaaluhu inuu xoogan yahay, caafimaad qabo. Dhaqaaluhu inuu caafimaad qabana waxay abuuraysaa jawi ah in dadka investorska ay dareemaan farxad ama xoogaa raaxad dareemaan, ayna ku maalgashtaan suuqyada khatartooda badan tahay sida crypto market kale ay maalgashtaan ayaa dhici karta. US GDP growth rate, koritaanka dhaqaale ee GDP waddanka Maraykanka, gross domestic production, isaguna waa warbixinta soo baxaysa isla asbuucan Khamiista ay soo baxaysaa, 27-ka bisha ay soo baxaysaa. Marka marketka marka la fiirsho, waxaa la saadaalinaya haddeer inuu hoos u dhacayo 2.3 quarter four, ilaa bishii sideedaad markii la gaaro inuu hoos u dhici doono suuqa ayaa GDP ga waddanka Maraykanka ayaa la rajaynaya. Haddii GDP ga hoos u dhaco, waxay tilmaamaysaa dhaqaaluhu inuu hooseeyo dee. Markaas waa saas weeye, gross waa waddanka wax soo saarka waddanka o dhan waaye. Tan waxay keenaysaa cabsi ah inuu dhaqaaluhu recession galo ama uu dhaqaaluhu uu khalkhal galo. Haddii marka dhaqaaluhu hoos u dhacona, biib dadku waxay joojinayaan iibsiga inay maalgashtaan suuqyada cryptada iyo stock market labadaba inay ka maalgashtaan ayay joojin doonaan. Warbixinta kale ay soo baxaysa iyaduna oo iyadana 28-ka soo baxaysa bishan waa personal consumption indexka, price indexka, waa qofka shakhsiga wuxuu isticmaalo ayaa iyadana warbixinta soo baxaysa. Tan marka waxaa lagu diiwaan gashay isbeddelka ka yimi ku imaanaya qiimaha marka ku yimi, isbeddelka qiimaha ku yimi badeecooyinka iyo serviceka ay dadku iibsanayaan macaamiisha waddanka Maraykanka. Marka kuma jirtaan badeecooyinkan, kuma jiraan oilka iyo cuntada midna kuma jiraan, waa badeecooyinka kale, dharka, waxyaabahaas kale waaye. Marka isbeddelka ku yimi ayaa la fiirin doonaa qiimahooda badeecooyinka dadka waddanka Maraykanka isticmaalaan. Marka iyada waxaa la sii doonaa 28-ka bishan, maalinta Jimcada ah. January marka kale marka la fiirsho, koritaan ayay samaysay 0.2, 0.3 ayay gaartay January oo kale. Hadda marketka waxaa la rajeynaya inay isbeddel ku imaan ayaa la rajeynaya arrintan oo sideeda ahaato. Ugu dambeynta marka dhacdooyinkan dhaqaale ee muhiimka waxay saameynayaan crypto marketka ayay saameynayaan, waxayna ku saameynayaan suuqa market sentimentiga way saameynayaan, shucuurta market saameynayaan. Waxaa abuurmaysa haddii wanaagsan yihiinna dee greedy ayaa marketku noqonaya, dadku way farxayaan, waxbay gadanayaan. Haddii uu xumaadana oo shucuurta xumaatana, cabsi ayaa imaanaysa, dadku suuqa mana maalgashanayaan, waan iska gadayaan cryptada markaas. Marka saameyn ay ku leedahay. Sidoo kale liquidity shift ayaa imaanaysa, isbeddel ayaa ku imaanaya xagga cashka, iibkii iyo waxaa yaraanaya coinka la iska iibin jiray iyo kuwa lasoo iibsan jiray, wixii o dhan waa istaagayaan. Marka suuqa dhan cashka o dhan waa istaagayaan. Marka haddii hoos u dhacdo drop in consumer confidence, haddii hoos u dhacdo ama uu kordho GDP-gu, waxaa la leeyahay waxay abuureysaa in dadka dareen ah inay iska daayaan oo joojiyaan iibsiga, dareen ayay keenaysaa oo yareeyaan demandiga cryptada inay yareeyaan ayaa dhici karta haddii kalsoonidu hoos u dhacdo ay ku qabaan dhaqaalaha. Haddii marka sidoo kale haddii uu xoogan yahay saleska guryaha, inflation sicir bararkuna degan yahay, waxay dhiirigelinaysaa dadku inay amateed u yeeshaan inay gataan suuq badeecooyinka khatartooda badanta sida cryptada kale, inay ka faa'iidaystaan bitcoin oo kale, altcoin inay iibsadaan. Investorsku marka waa inay daawadaan si uga jawaabayo warbixintan suuqa, waa inay la socdaan investorsku, maadaama uu suuqan yahay suuq ku xiran isbebedelkiisu badan yahay oo volatile ah. Marka wuxuu ku xiran yahay xogta dhabta ah hadda saadaalan weeye markay soo baxda ayaa wax ayaa loo baahan yahay la socotaan. Isbedelka suuqa wuxuu kusii xiran yahay xogta dhabta ah oo la bardhigo xogta hadda saadaasha ah. Marka xogta dhabta markay soo baxda ayaa isbedelkiisa arki doontaan si suuqa uga jawaabo. Marka intaas ayaa rabay inaa saaxiibayaal ee ugu muhiimsan oo dhacdooyinka dhaqaale ee usbuucan la filayo waddanka Maraykanka intaas ayaan ku joojinayaa. Marka waa inaad la socotaan marka suuqa dhacdooyinka riboodadan isku xiga ee soo baxaya maalmahaas, maanta laga bilaabo Isniinta kan ugu horreya soo baxayo ilaa Ilaa kan ugu dambeeya 28-ka uu soo bixi doona. Halkana waa soo gelin doonaa insha Allah, inaad la socon doontaan ayaa filan. Waan update garin doonaa report kasta, saameynta oo soo akhrin doonaa, saameynta ku yeeshay crypto market, stock marketka, dhammaan waa in la wadaagi doonaa. Marka idinkuna nala socda oo channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe hadda saarso, like noo saar, faalna hoos noogu reeb insha Allah. Aad baa mahadsantahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim saaxiibayaal, insha Allah Ramadaanka nabadgelyo Allah noogu dhameeyo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.